Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa idin salaamay. Soo dhawo saaxiibayaal. Maanta waxaan ku socnay magaalada Berbera ayaan kusoo dalxiisi doona insha Allah. Laamiga marin magaalada Hargeysa ayaan ka baxnay, waxaan ku soconaa dhanka iyo magaalada Berbera. Soo dhawaad. Hadda nagu cusub tahay channelka, like-ta noo saar. Haddaad nala joogto waad mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna hanala dhaafin subscribe-ka, share-ta, like-ta waa dhankaaga. Maanta Berberaan isla aadi doonaa insha Allah, oo soo dalxiisi doonaa. Ma fahantiin walaalaha qalbiga? Ilaa intan ka gaadhno insha Allah idin soo duubi doonaa. Walaalahayga qaaligaa tihiin, asxaabtayda quruxda badan baa tihiin, ehel iyo qaraabo waan iskunahay. Walaalahay quruxda badan, sanadka intaanu gaadhin bisha inta ka hadhsan 10,000 subscribe baa idinka codsaday. Asxaabi, inuu igu boobtan subscribe-ka baan idinka codsaday mar saddexaad, mar labaadba. Tuulada yar baan soo gaadhnay, geedka dheenta la dhahaa, maasha Allah. Waxaa loo Somaliland ictiraafkii bay hesho loogu dhawaaqay. Kabacdina ilaa laamiga, ilaa Hargeysa, ilaa Berbere, waxaan ku uri waa idiin duubi doonaa inta laamiga calanka lala taagay, dadkii calanka Soomaaliya wada xidhay. Waxaan soo gaaray hudhaal heer baan soo gaaray insha Allah. Carruurtan ka qadisayaan damcay ma familiga. Waxaan damcay halkaan intaan kasoo qadayno aan ka tagno baris caanliya cada meesha yaala, ma fahanteen? Tuulooyinka dhexe laga helaa. Waxaan iska soo qaadanay cada iyo bariis caan lagu daray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ku rafanay, wax kale aad ma fahantid. Halkaas lagu yaacyaay. Waa aniga safar raaxale, waa jow degan baa, maasha Allah. Inkastoo waa kaasa markii lagu kala yaacay maraqa caanaha weliga maaragtay maraq caano bariis lagu darayo cadi la isku daray. Tuulada baan ugu nimi, maasha Allah. Caanida anaa kuwaas waa kasoo baxnay baa gaadhiga baan fuulay, caruurta korsiiyey, maasha Allah. Halka markii maraysaa inama ugu nimi, inamad baa dhahay waa inana jiidaan qasab. Gaadhigu naga xuma, doofaar baan jirnay, taangab naga dooshamay, najiid xadhigan intaa leg baa la isugu xidhay gaadhigii. Markaasaan welweel iyo cabsi hortana soo food saartayo, gaari waana geli doonayay, caruurta mid kalaan saarayay, haye halka marinayno naamaya maya waa la jidaa baa igu maxay, waa wadnaha adkayso, isku joog, xagga hore fuushan oo caruurtaas iska hayso, dhiib ma jirto, ma fahanti? Halkan iska raacay, waan soconay. Biriishka go'ay maantii dhaweysay taarburuq, ma fahanti? Daadkii baa sidaa ka dhigay, daam raax buu kasoo dhigay, ma fahanti? Haddii halka adigoo mari daad kugu soo dhaco, macaa salaama, badda cas buu kugu darayaa baan ku yiri. Markaa laamigaasaa la mari jiray, intaasaa laga noolaa, dadku joog degan iska mari jiray. Laakiin maalmahan roobkii ugu dambeeyay ayaa dumiyey, saasaan filaya. Walaalaha qalbiga, share-ta, like-ta naga ilaawin oo leegara muuqaalku meel fog noo gaadho. Berbere ilaa iyo xeebta ilaa iyo Shiikh intaan ka gaadho idiin soo wada duubaya. Walaalahayga qaaliga, safar raaxale qurux badan insha Allah. Noo soo duceeya walaalaha qalbiga, haynagu nabadgeli. Gaari guri waan jiidanaa, gaari dabada ugu xidhay. Halka marka marina gaarigii baa uuna hor cararay, gaarigii xarig baa u go'ay, uuna hor cararay. Berberka agteeda marina waa lasoo qabtay, haddana waa lasoo xidhay xarig. Waa lasoo diyaaradihii halkaasaa looga beedhaa. Garoonka Berbera waa kaas, diyaaradda halkaa ku sawirantay baa laga leexdaa, halkaas airportka laga aada. Wallahi qurux badantay Berbera, maasha Allah. Berbera guryaheedu ma qurux badna se runta, laakiin laamiyada aada bay shidan, suuqa iyo dekeda intaas, maasha Allah, aad bay qurux badantay, ilaah kuma hayn kartid. Halkaa diyaaradda halkaas dhankaasa looga leexdaa, la aadaa dhankan kale. Anagu diyaaradda hadda ma aadano, waxaan iska soconaa magaalada dhexdeeda ayaan ku soconaa. Waxaan rabnaa inaan tagno magaalada Berbera. Magacad inkastoo walow diyaaradaha hadda laga daayay oo aanay diyaaradda Hargeysa iyo dhankaas ay hadda looga dhigay ay ka duulaan oo aan halkaas kitaabka la dhahaa, cidi taqaana ayaa taqaana. Inta Berbera marka soo gashay inaad kitaabka aragtid waa muhiim. Royal kitaabka leh, ma fahantan? Berberaan soo dhex galay halkaas, weli gaariga waan jiidinana, geerashkiino ayaan doonay, mar dabada naga soo geliyay hirriga alla maanta inoogu daran qaylo, ma fahanteen? Aamus bal aadeer xeejiso lambarkaaga bal igu dhahay, ma garateen? Walaalaha qalbiga, asxaab qurux badan baa tihiin. Maanta weli si loo dalxiistan jooga qurux idin soo tuso, ilaa waxaan ku Berbera inta ka gaadho idin soo tuso waan ku talagalay. Idinkuna leegtay igu booba, meel fog jananka ii gaadhsiiya.
Waayo maqal ninkaagu adeec boqorka naashnaashi, baby, ugu jawaab goorta uu adiga kugu.